Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa lacag gaadhaysa $70,000 ku wareejisay guddiga taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaanay lacagtani ka mid tahay lacag gaadhaysa $100,000 oo hore u ballan qaaday hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo faahfaahin ka bixiyay lacagtani.
Waxaa halkan nagu soo booqday xafiiskayga guddida taakulaynta masiibada suuqa Waaheen oo ay marayaan guddidii xubno ka mid a halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan $70,000 oo ka mid a lacagtii ay ballan qaaday hay'adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala waddanka, taasoo ahayd $100,000 ayaa 70kii koowaad aan ku wareejinaynaa. Dee masiibada suuqa Waaheen masiibo weyn bay ahayd. Ummaddeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaragtay ka qayb qaateen. Hay'adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay'adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ay arrintaasi damaqday. Annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacbiga suuqa Waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee soo bixiyay lacagtan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Guddidana waanu uga mahad celinaynaa qaabka sida wanaagsan ay had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdiga ay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadkaa dhibaataysan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiina ha idinka waraabiyo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ah guddiga taakulaynta suuqa Waaheen ee isugu jirta culimmada iyo ganacsatada.
Annagoo ah guddidii culimmada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan, oo magaranaysaay Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida iyo Doctor Sheekh Ciise iyo anigoo Suldaan Axmed Xasan Jaamac, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay'adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka howlgala lacag dhan $70,000. 100,000 baa ku qorayd, 70kaasay sii hormariyeen, 30kiina biidnillaah waa ka daba keenayaan. Waxaa halkan maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii ayaa lacagtan nagu wareejiyey, waanu ka guddoonnay, waanan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hay'addana ha barakeeyo, shaqaalada ha barakeeyo, madaxdeeda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland iyo ummadda Somaliland ee samafalka ma garanaysaa kusoo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamka ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.